Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in Somaliland uu ka abuurayo fallaago dhibaatooyin u geysan karta shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in koox yar oo deegaanada Somaliland ku nool ay doonayaan gooni goosad.
Banaanbax lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland oo haweenka Soomaaliyeed ay maanta ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon.
Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray hadalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ahaa in laga hor istaagay Somaliland dalal kale oo aqoonsi siin lahaa.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo sheegay inay kusoo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga hor istaagay in ay xabsiga ku booqato dad laga xirxiray banaanbaxa ka dhacay Minneapolis.
Maraykanka oo qorsheynaya inuu Soomaaliya kusoo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi tegay labadii sano ee ugu dambeysay.
Maamulka Puntland oo ciidamo u diraya magaalada Gaalkacyo xili maleeshiyo ay xooga ku haysato xarunta maamulka.
Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood oo halkaasi ka socota iyo wafdi hordhac u ah oo gaaray magaaladaasi.
Mucaaradka Kenya oo xoojiyey weeraro siyaasadeed oo ay ku hayaan xildhibaanada Soomaalida ah ee waqooyi bari Kenya laga soo doorto.
Iiraan oo lagu eedeeyey inay dishay boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka dibadbaxyada dhigaya.
Iyo xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Xalab ee dalka Siiriya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur oo soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xafse Khaliif Cumar iyo Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey in uu Somaliland ka abuurayo fallaago dhibaatooyin u geysan karta shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in koox yar oo deegaanada Somaliland ku nool ay yihiin kuwa doonaya gooni isutaaga ay Somaliland ku dhawaaqday. Warsoo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siinaya Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha Carabta looga baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, maadaama uu doonayo kala go'a Soomaaliya.
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu kala gooyo Soomaaliya sidii Caydaruus al Zubaydi uu u kala jaray dalka Yemen, islamarkaana fallaago kaga abuuray gudaha dalka Yemen, kuwaasoo dhibaato u geystay dadkooda. Ciro Zubaydi ayuu kaloo la mid yahay, wuxuuna doonayaa in kalogaca Soomaaliya uu kaga faa'iidaysto in fallaago uu ka abuuro deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhibaato u geysan kara dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Dowladaha Carabta waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan Sacuudiga, in la hor istaago aqoonsiga maamulka Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ku dhiiranayo, islamarkaana dhibaato u geysan karo dadkiisa. Sidoo kale dadkiisa uu doonayo in loo gumaado sida Falastiiniyiinta loo gumaaday. Sidoo kale Ciro waxa uu doonayaa in dadka reer Falastiin loo soo waarido lana geeyo deegaanada Somaliland, taasoo idina dhibaato kale ku ah dhulka Soomaaliya.
يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي.
Wasiir Fiqi ayaa la weydiiyey siday u aragtaa dowladda Soomaaliya ictiraafka Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland.
قلنا تكرارا ومرارا أن إسرائيل من الأفضل أن تتوقف هذا الاعتراف أحادي الجانب وألا تتعامل وألا
Sidaan ku caddaynay marar badan, Israa'iil waa inay ka istaagtaa aqoonsiga maamulka Somaliland, waayo dhibaato uma ogolin dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasi dhibaato xoogan ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed, mana ka yeelayno in Israa'iil dhibaatooyinka caalamka ay ka wado ay u soo weeciso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika waxaa ka jira dhibaatooyin xoogan, kaasi oo marka horeba ay la daaladhacayeen. Haatanna ma xamili karaan mana qaadi karaan dhibaatooyin hor leh in loo soo jeedo Geeska Afrika. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe haddii loo soo weeciyo gudaha Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika, arrintaasi dhibaato ayay ku tahay dadka ku nool mandiqadda. Sidoo kale waxay dhibaato ku tahay dadka adeegsanaya Badda Cas, maadaama Xuutiyiinta Yemen mar waliba ay ugaarsadaan doonyaha iyo maraakiibta Israa'il ee mara baddaasi. Israa'il waan kaga digaynaa arrintaasi inay ka istaagto aqoonsiga Somaliland ayna ka laabato. Sidoo kale waxaan kuu sheegi karaa in dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya aysan dhammaantood raalli ka ahayn aqoonsi la siiyey. Waxaa jira 50% dadka ku nool waqooyiga waxay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxa uu la jeedaa maamulka laga dhisay waqooyi bari. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo deegaanada Somaliland ku nool oo gooni istaag doonaya inay sidoo kale ka madax banaanaadaan maamulka Somaliland. Waxaa jira koox yaroo falaaga ah oo doonaysa in ay la midoodo ama aqoonsi ay ka raadsato Yuhuudda. Taasina waan dhabar jebinaynaa, waana hor istaagaynaa inta karaankeenna ah.
ليسوا من الصومال وليسوا من الصوماليين، إنما هم خونة وعملاء يستخدمها الكيان الإسرائيلي.
Wasiir Fiqi mar la weydiiyey in Caydaruus al Zubaydi uu ka degay magaalada Muqdisho kana dhoofay garoonka Aadan Cadde si uu u gaaro hadafkiisii ahaa inuu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama uu ka soo cararay dalka Yemen, waxa uu ku jawaabay:
مما تداولت بعض وسائل الإعلام من أنباء بشأن وصول السيد عيدروس الزبيدي إلى العاصمة مقدشو على متن طائرة قادمة من مطار بربرة.
Wararka baahinaya Caydaruus al Zubaydi ee warbaahinta Soomaaliya ay baahiyeen in garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofay islamarkaana uu ka soo tagay markiisa hore magaalada Berbera isagoo ka soo cararay dalka Yemen, Soomaaliya waxay arrintaasi ku wadaa baaris dabagal ah, islamarkaana ay doonayso in warbaahinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay u xaqiijiso wax ka soo baxa natiijada baarista. Arrintaas hadday sax noqoto, waxaan tilaabo cad ka qaadaynaa diyaaraddii soo qaaday ee keentay Muqdisho iyo tan ka qaaday Muqdisho ee geysay halka uu doonayay. Sidoo kale waxaan tilaabo cad ka qaadaynaa dad weliba oo falkaasi ka gacan geystay. Mana doonayno in Cabdiraxmaan Zubaydi oo kale in dhulkeena Soomaaliya uu soo maro, maadaama dalkiisa dhibaato xoogan uu ka geystay. Weli baarista arrintan ee Cabdiraxmaan Zubaydi ma isticmaalay garoonka Soomaaliya, ma isticmaalay diyaarad ee ka qaaday Muqdisho. Baaritaankaas haddii uu soo dhammaado, go'aan xasaasi ah oo cad ayay ka qaadanaysaa dowladda Soomaaliya, wayna soo bixi doontaa maalmaha soo aadan.
وسوف نتخذ إجراءات صارمة ضد من له صلة بهذا الأمر.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana haddii aan eegno, banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay siisay maamulka Yuhuudda ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Yahuudda dooni mayno. Dalbe yahuud, yahuud, yahuud. War yuhuud waxa Ilaah yuhuud ugu dhigiyo qaba alaa imtixaani.
Taalada Daljirka Daahsoon oo maantay uu ka dhacayo banaanbax weyn ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa la sheegay haweenkan halkan ku banaanbaxaya qaar ka mid a in maanta ay ka yimaadeen gobollo fogfog si dareenkooda ay ku diidan yihiin maamulka Yuhuudda inay soo caga dhigtaan dhul Soomaaliyeed ay halkan maanta uga muujiyaan. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee maanta halkan kusoo bandhigaya dareenkooda ah diidmada Yuhuudda ayaa waxaa la dhex qaadnay mikrofonka KNN, iyagoo fikirkoodii dareenkoodaba ka dhiibtay siday u diidan yihiin in Yuhuuddu ay soo caga dhigato dhul Soomaaliyeed, islamarkaana midnimada Soomaaliyeed ay soo faragashato.
Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Matalaawa ha dhaco, matalaawa ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Maanta anaga waxaa u taagannahay dumarka Soomaaliyeed, waxay u taagan yihiin inay Yahuudda ayna rabin oo doonaynin ilmaadiinkeena, dhallinyaradayda, haweenkeena. Dagaal baan diyaar u nahay inaan maanta dalkeena la qaadanin baan rabnaa. Dagaalkaasaanu maanta diyaar u nahay. Aawa madaxweyneheen? Hadda noo kan diyaaradaha saar, qoryo noo dhiib, aan Yuhuudda la dagaalne.
Soomaaliya oo dhan, gabdhahoodii oo dhan, hooyo oo dhan, inantii oo dhan waa halkan bay taagan tahay. Waxayna u taagan tahay xaqa iyo xaquuqda Soomaaliya leedahay cidi kuma qaadi karto. Waxa weeye Soomaaliya waa hal, maxaan ku idhaha, waa hal diina, waa hal qofa, waa islaam, waa alleheen Allah. Maxaan ku idhahdaa, Hargeyso Muqdisho waaye, Muqdishona waa Hargeyso. Ninka khaldamayow, intii aan ma aragtaa kaa daba imaan annagoo gabdhaa ee aanna ku riiqin dam aan ku sii aan ku liqin, soo noqo, ka soo noqo waddankaada. Madaxweyne waa hal, baarlamaan waa hal, Soomaaliya askari waa hal, ciidan oo dhan waa hal, gabar oo dhanna waa hal, nin oo dhanna waa hal. Haddaan moodeen calankeenna iyo ciiddeenna in lagu dheeli karo, wax lagu dheeli kara ma laha, wax lagu dheeli kara ma laha. Waa taagannahay sidoo calankaa u taagan yahay u bidahaya, anoo bidahaya kuugu imanaya. Soo ma aragta calanka inuu bidahayo? Baleeg, baleeg calankayga, baleeg, baleeg calanka, bal quruxduu leeyahay. Hadday Yahuudna maxaad ka dayday? War maxaad ka doontay? War maxaad ka tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay? Yahuud, yahuud, yahuud! Dam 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 jam jam jam. Yahuud, yahuud, maxaad heshay? Maxaad heshay? Waad baxday. Arag soo cararahaya, arag, arag. War qabta, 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 qabta! War qabta, qabta! Eriyay, eriyay, gaalku waa baxay. Eriyay, eriyay! Yahuud, Yuhuudda waxaan leeyahay ha laga fogaado. Soomaaliya ha israacdo, islaamka ha israaco. War yuhuud waxa Ilaah yuhuud ugu dhigiyo qaba alaa imtixaani, imtixaan alaa guride. War maxay naga rabaa? Maxaa ka heesanaa? War Somaliland soo laabta, soo laabta, Somaliland soo laabta. Islaamnimo hadday nigu dambayso, islaamnimadu soo laabta. Yuhuudda ha naga fogaato. Weligeena arkin, haddana Ilaahna tuso. Waryaasisinaan ku quraacanona saakisinka baxna iyo biyo caafi. Yuhuud ma arki karin, weligeena arkin, Ilaahay ma tuso.
Waxaan u soo baxay ee gaalada inay waddankeena ay qayb ka qabsato aadaa uga xumahay, siiba Yuhuudda oo la ogyahay inay muslimiinta laayeen. Marka shucuurtaas darteedaan usoo istaagay. Allah ha naga qabto gaalada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaalinimada ha naga badnaato. Muxuu ahaay, aan magaceenna aan ilaashano, aan dhulkeena ilaashano, aan diinteena ilaashano. Magaca Soomaaliya naga badan.
Dareenkayga waa qasiya, waa qaadanaha anigana waxaan sheegay wax kale xataa ma kala helo. Maxaa islaan oo waxaan nahay oo diin ku dhashay oo macnihi muslim, kulli muslim Ilaahay ka dhigay, Ilaahay muslim naga dhigay ee diintayna nagu dhaliy, intaasaan ku mahada. Haddana Soomaalina Ilaahay sii dhigay oo islaana, intaasaan haddana ku mahada, Ilaahay ku mahadiya.
Maanta waa u jeedin, waa haweenkii Soomaaliyeed gobollada xataa ka yimid, kuwaha diyaaradaha soo raacay, soo.
Badan baa u baaba'ay, rag badan baa dhiigga u galay. Intii u dhimatay jannadii Allah ka waraabiyo, inta hadda u dagaalamaysana ajar iyo amaal Allah ka siiyo. Waa ku soo u hambalyeynaynaa inay dalka Soomaaliya la difaacdo. Soomaaliya Somalilandna waxaa le iimaanka Allah idinku sugo, walaalnimadana Allah inu tuso. Wax kala go'ayaa ma jirtee, iimaanka Allah inu ku sugo. Annagana waxaa noo ballama inaan dalkayaga difaacno, saan u dhannahay gabar iyo wiil iyo oday intaba.
Nuur Maxamuud Aadan, KNN, magaalada Muqdisho.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray hadalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ahaa in laga hor istaagay Somaliland dalal kale oo aqoonsi siin lahaa. Zahre Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay warkii kasoo baxay dowladda Turkiga ee ku aadanaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa wax lala yaab ah in 35 sano kadib ay iska indhatirayeen dadkeena iyo qadiyadeenna in dowladda Turkigu si lama filaan ah u ogaatay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaa kasii natiijo badan in garashadu isku rogtay cadaawad. Runta fudud ayaa ah mid taagnaanaysa. Kani waa dalkeena. Xasan Sheekh Maxamuud sharci iyo awood midna uma lahan inuu halkan idin keeno, laakiin waxaanu leenahay sharci iyo awood aanu ku martiqaadayno saaxiibadeenna, ayuu ku yiri qoraalkiisa barta Twitter-ka. Hadalka wasiirka ayaa yimid maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu ka hadlay arrimo badan oo caalamku uu ku sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo ku dhacday maamulka Somaliland, isaga oo kala jeeday aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay. Isagoo ka hadlay ayuu yiri: "Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland inuu yahay masiibada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara masiibo ka weyn oo ku timaada bulshada muslimka ah ama hay-adaha siyaasadda ee muslimka? Qofna ma aqoonsan, Israa'iil ayaa aqoonsatay. Ma ahan sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxaad adeegsataa ujeedo xun iyo siyaasado gobol ah. Haddii Ilaah kuu ogolaanayo, arrintaani waa ceeb iyo ciqaab weyn. Dhab ahaantii tani waxay ka dhigan tahay in qofku uu u baahan yahay inuu isxakameeyo," ayuu yidhi.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa sheegay inay kusoo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Dhanka kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga hor istaagay inay xabsi ku booqato dad laga xirxiray banaanbaxa ka socda Minnesota. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay dhigeen dibadbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada ICE oo sheegay in ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in ciidamo uu si gaara usoo abaabulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u adeegsanayo inuu ku qabqabto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi, iyagoona sheegay in arrintaasi cabasho ay ka yihiin, banaanbaxyadana ay sii wadi doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waana lagu soo duulay, marka gabri noo hilinaysana waa ayada la dilay. Marka mataqaana waa inaan usoo baxno, waa inaan mataqaana support karino dadkaan mataqaana ii sheegay noo dadaalayo, waa inaan garabkooda istaagno, aan garabkooda ka bixinin ilaa intay socoto in la sii wado waa insha Allah. Mar aniga mataqaana ii sheeg mar kasta ma imaan kara, laakiin markaan aan awoodo inaan imaado.
What happened to her was justified in any sense at all. There's no need for one, let alone three bullets to enter the car.
Mudaharaadka hadda ka soo qayb galay, waxaan ugu soo qayb galay inaan dadka u kacno wadanka oo dhibaatada soo gaarta. Waa ka xunnahay, dadkana Allaha naga qabto, wax kale la dhahay ma lahan. Soo guilty kulligeena ka wadanahay, soo waxaan u baahanahay peace u baahanahay.
Tried to intercede and save this person's life is so wrong, is so un-Minnesotan and so un-American. We love all of our neighbors. We love our immigrants. We are just trying to make a living. I'm an immigrant too. People that are making our economy go. ICE, leave.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ee laga soo doortay Minnesota ayaa iyaguna laga hor istaagay inay booqdaan xabsi ay maamusho ICE, halkaasoo ay doonayeen inay u kuurgalaan xaaladda dadka la haysto, kadib markii dadku ay rabshado xoogan halkaasi ka dhigeen banaanbaxyadaas oo dadku ay kaga soo horjeedaan haweeneyd ay toogteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ICE. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socda banaanbaxyada oo dadku ay kaga soo horjeedaan beegsiga ciidamada ICE ay u beegsanayaan Soomaalida.
Kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qaxootiga ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ah, uu tarxiili doono.
Mareykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu Soomaaliya kusoo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee tegay dalkaasi labadii sano ee ugu dambeysay. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Labadii sane ee lasoo dhaafa ayaa waxaa la wariyey Soomaalida tagtay Maraykanka ee sharciyadda ku tegay in dib u eegis lagu samaynayo, kuwaasoo Maraykanku ku tilmaamay in si musuq maasuq ah lagu geeyo dalkiisa. Dadkaas qaybtooda ayaa la qabtay oo la xiray, isla markaana baaris lagu bilaabay dhammaan dadkaas. Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu bilaabay howlgalkan cusub oo qaxootiga lagu eegayo. Haatanna ciidamada ICE la yidhaahdo ay xireen tiro Soomaali ah, kuwaasoo Minnesota laga qabtay. Maraykanka ayaa sidoo kale eegaya 5600 oo qaxooti ah oo tegay Maraykanka, kuwaasoo qowmiyado kale ku jiraan. Howlgalkan ayay dadka Soomaaliyeed ee ku tilmaameen in Maraykanka iyaga uun uu doonayo oo qowmiyadaha kale aysan saamaynayn, maadaama iyaga lagu bilaabay. Waxaa laga dalbaday dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan oo ay dacweeyaan ciidamadan xirxiraya, maadaama sharciyad buuxda ay haystaan ayna ka yimaadeen Soomaaliya. Waa kan garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo arrimahan ka hadlaya.
Arrintaas wayna soo gaadhay. Waxaan maqlay xataa inay dad qabteen cusub oo dadkii hadda labadii sano u dambeeyey soo galay ah. Dadkaas oo dad qaxootinimo ku yimid wey, ma aha dadkii xuduudda soo jaray, ma aragtay, asylumka raadinaya ma aha. Dadkan waa dad process dheer soo maray, vetting badan soo maray oo ah baaritaan dheer qaxootinimadooda, qaxootinimo ku yimid. Dadkiiba waxay leeyihin faylashoodiiba intaan dib u furo ayaan rabnaa, maadaama uu musuq maasuq iyo fraud dhacay, inaan dadkaas iyaga tallaabo sharci ah u adeegsano. Waxaa xataa la sheegaya inay qaarkood ay qabteen oo dhowr family oo nala soo xiriiray oo ay dadkii xataa xidheen baa la sheegaya. Arrintaasna waa runtii aad warning u ah, sharci darrana ah wey. Runtii dadka wax la gudboon waxaa weeye inay isticmaalaan dastuurka wadanka ka jiro, xuquuqaha uu siin inay isticmaalaan ayaa ugu muhiimsan. Waxaan arrintaasayta rabaa inaan yaro faahfaahiyo, yaro dul istaago. Dadkan waa dad si sharci ah wadanka ku yimid waay. Waa dad baadhitaan dheer soo maray, sidaan sheegay, I-94 haysta, qaxootinimo loo ogolaaday ku yimid. Dadkaas iyo ICE shuqul iskuma laha. ICE shaqadoodu waa inay ay qabtaan, baadhaan dad kale leeyahay sharci darra ay waddan ku joogaan. Maadaama dadkan sharci ay ku joogaan, ma aha in la qabta ma aha. Waxa keliya la gudboon dowladda waxaa weeye qaybta kale ICE ma aha ee USCIS ta la yiraahdo, benefitska process garayso. Qofku markuu green card xaraysto, interview intay ugu yeedhaan, inay qofkaasi su'aalo la weydiiyo, su'aalahaas ay ka jawaabaan, kadib markaa wixii kasoo baxa lagu tallaabo qaado. Hase ahaatee waxaad moodaa inay marayaan qaab kale oo aanan nidaamka waafaqsanayn, oo ah dadkan intii loogu tago guryahooda la argagaxgeliyo ama la qabtaba oo intii ICE loo dhiibo, kadibna ay xabsiga ku wareystaan. Runtii dadka waxaan leeyahay ka fajignoonaada arrintaas, ha u jawaabina waxba. Waa markay aan lahayn qofka waxaa qof walba wuxuu leedahay right to remain silent. Waa xuquuq dastuuri aada u muhiimsan waye. Markana loo baahan inaad isticmaasho. Dadka kale ee xataa waxay kaga duwan yihiin dhalinyaradii waddanka soo gashay sanadadii u dambeeyey. Dadkaas iyaga ah maxkamadaha ku socdo, si ku meel gaara ayay kolka horeba lagu sii daayey markay xuduudda soo galayeen. Dadkan way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican arrinta u kala saaraan. Dadkaas iyaga maadaama xataa maxkamada ay u socdeen, dadkaas intay ICE yimaadaan oo qabtaan, dacwadooda maxkamadda way geyn karaan, way dadejin karaan, waa la qaban karaa. Laakiin dadka qaxootinimada ku yimid waxaan rabaa inay ogaadaan, maadaama sharci aad ku joogto, laguma qaban kara. ICE ku qabata inay ku geysa ma laha. Balse waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan dadkan, maadaama aqoon badan aysan u lahayn, xuquuqdooda inaysan garanaynin, inay qofka intay su'aalo weydiiyaan ay wax isdabamariyaan, arrintaana ay confirm garayso.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa wajahaya culeys xooggan oo kaga imaanaya ciidamada ICE iyo sidoo kale hadallo xanaf leh oo warbaahinta u mariyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Maamulka Puntland ayaa ciidamo u diraya magaalada Gaalkacyo xilli Maleeshiya ay xoog ku haysato xarunta magaalada. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in 22-ka bishan ay magaalada Gaalkacyo u rari doonaan dhammaanba ciidanka dhallinyarada ah ee dhowaan ku soo biiray ciidanka booliiska Puntland, kuwaasi oo hadda ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda. Taliya Muumin waxa uu tilmaamay ujeedka ciidamadaasi loo geynayo Gaalkacyo inay tahay wax ka qabashada xaaladda amni ee magaaladaasi, oo ay ka mid tahay in ay ammaanka guud si weyn u sugaan, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa xaaladda ammaanka ee magaaladaasi. Muumin oo hadal ka jeediyey munaasabad Garowe ka dhacday ayaa waxa uu faray ciidamadaasi inay u diyaargaroobaan sugidda amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka. Magaalada Gaalkacyo koox maleeshiyaada oo hubaysan ayaa muddo 10 beri ah haysata xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo sheeganaya inay lacaga ku leeyihiin qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada. Maamulka degmadana waxa ay maalmo ka hor dalbadeen oo ay dowladda dhexe ee Puntland ka dalbadeen ciidamo lagu sugo amniga xarumaha dowladda, laguna soo celiyo kala dambeynta iyo sharciga. Inkastoo ciidamada ay dalbadeen ay ahaayeen ciidamada daraawiishta oo aysan markaasi ahayn booliis, haddana xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay in halkaasi ay ciidamo booliis oo amniga si guud u suga ay geyn doonto, waana kuwa uu hadda sheegay taliya Muumin Cabdi Shire, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland.
Dhowaan hadda waxaa jira 22-ka bisha oo kale in dhammaan ciidankii halkan joogay, marka laga reebo qof qof mas-uuliyado hela oo meelo loo dhiibo, in inta kale aado gobolka Mudug. Dhammaan ciidankii halkan joogay marka qaybtood koley in loo raro gobolka Mudug si ay u kala hagaajiyaan deegaankaas. Booliiska halkan joogana fursad u helaan kuwii gobolka Nugaal sidiisoo kale in la hagaajiyo. Meel kastana waxaa uga tegaynaa madax idinka idin ka mida oo qaybtooda ay helaan shaqo. Saasna waxaa uga jeednaa ballantii aan gallay ahayd in aan idin mas-uuliyado lidin dhiibo badanaa dadka wixii mutaysta, wixii kalena ay garaadkooda iyo caqligooda iyo khibradooda ay kor u kacdo, oo qofku markuu waxay aqoontaha iyo baraatikada kala duwan yihiin, markuu cashaqo soo qaato iyo markuu wacyiga waddanka la falgalo oo shaqadii toos u dhex galo, taas baa waxay u egtahay khibradda ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Saciid. Tan iyo markii ay soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tagayo toddobaadkan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa socda qabanqaabada lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha. Amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta gaaray xildhibaano, wasiiro iyo ciidamo sugaya amniga madaxweynaha, kuwaas oo lagu wareejinayo gacan ku haynta amniga Laascaanood, sida dadka deegaanku ay tilmaameen. Magaalada ayaa waxaa lagu arkeeyay boorar ay ku sawiran yihiin, waa boorar uu ku sawiran yahay madaxweynaha, kaasi oo dhammaan wadooyinka Laascaanood la suray. Dadka Laascaanood ayaa sheegay in madaxweynuhu uu tegi doono magaaladaasi Khamiista soo socota, isaga oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaasi, waxaana la qorsheeyey in shirka golaha wasiirada uu Khamiista ka dhaco magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo halkaa tegi doona caleemasaarka Firdhiye weeyaane qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna lagu casuumay munaasabada oo dib uga dhacday xilligeedii kadib culeysyo yimid darteed.
Mucaaradka Kenya ayaa xoojiyey weerarada siyaasadeed ee ay ku hayaan xildhibaanada Soomaalida ah ee Waqooyi Bari Kenya laga soo doortay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Waxaa sii xoogeysanaya olole xoogan oo baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ay ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Kenya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Kenya, Rigathi Gachagua, iyo saaxiibo siyaasadeed ee uu leeyahay, kuwaasi oo shacabweynaha Kenyaanka tusaya iyagoo adeegsanaya baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah in siyaasiyiinta Soomaalida ee laga soo doorto Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera aysan waxba u qaban dadkooda, islamarkaana ay ku eedeynayaan inay iska joogaan xaafadda Islii, xaafadda South C iyo xaafado qaali ah oo ku yaala magaalada Nairobi, halka dadka iyagoo ay matalayeen ay sheegayaan in daruufo adag oo nololeed ay wajahayaan. Waxaana ololahan ay haldhig ugu dhigeen dib ugu laabta dadkii idiinsoo doortay oo wax u qabta una dhisa cisbitaallo, iskuullo iyo xaaladaha kale ee ay wajahayaan daruufahaasi la qaybsada. Waxaa kusoo biiray ololahan Fred Matiang'i oo ka mid ahaa raggii ugu awooda badnaa dowladdii Uhuru Kenyatta.
Waxaana uu sheegay in Soomaalida lacagaha ka soo xaday Minnesota, lacagaha ay soo xadeen lacago la mid ah ay xadayaan hogaamiyayaasha Waqooyi Bari Kenya, oo uu ku eedeeyey in lacago fara badan ay luunsadeen, islamarkaana guryo waaweyn ay uga gadanayaan magaalada Nairobi, ganacsiyana uga furanayaan, isaga oo sidoo kale sheegay in xitaa lacagaha canshuuraadka ay la dhuuntaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay inay dadkoodii iyagu ay matalayeen dib ugu laabtaan, oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ay dib ugu laabtaan, dadkana daruufo adag maadaama ay ku jiraan iyo xaalado abaareed ay la qaybsadaan. Atina Thumbi oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah waddankani Kenya ayaa iyaduna waxa ay daabacday in magaalada Nairobi ay leedahay guddoomiye, 17 xildhibaan iyo 85 xildhibaano hoosaad oo ismaamulka ah, islamarkaana waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn xildhibaano kale oo Nairobi culays kusii haya. Sidaas daraaddeed waxay ugu baaqday siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ee xildhibaanada ah inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, halkaasna ay kula qaybsadaan daruufaha adag dadka ay matalayaan. Waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay cisbitaallo, biyo nadiif ah, iskuullo iyo xaaladaha ammaanka inay wax ka qabtaan. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyaguna baraha bulshada fariimo kulul u marinaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari, iyaga oo u sheegaya in ay doorkoodii gabeen, sidaas daraaddeedna lacago fara badan oo ay dowladda ku qarash garayso maamuladooda ay ku maamushaan oo keliya magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda ayaa qaarkood waxay ka falceliyeen tallaabadan, iyagoo sheegay mucaarad aan ajando lahayn in xilligan uu ku mashquulsan yahay joogista ay Nairobi joogaan iyo in ay ka tagaan Nairobi, iyaga oo sheegay in danta qaranka Kenya ay halkan u joogaan, haddii ay tegayaan deegaanadoodana danta qaranka Kenya ay u tegayaan, laakiin taa beddelkeeda mucaaradka looga baahan yahay aragtiyo dadka ay siyaasadooda uga gadi karaan inay la yimaadaan. Xubno badan oo mucaaradka ayaa lagu eedeynayaa naceeb ay Soomaalida u qabaan oo hadba heer soo taagnaa in hadda uu soo gaaray siyaasiyiinta inay toosh gaar ah ku shidaan, waxaana ay ku eedeynayaan musuq maasuq iyo in deegaanadii laga soo doortay aysan warba u haynin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aan markaan aadnana, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Siiriya, dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa ciidamada dimuqraadiga Siiriya oo ay hogaamiyaan Kurdiyiinta SDF ayaa ka baxay magaalada Xalab kadib heshiis xabad joojin ah oo ay ogolaaday in la daadgureeyo dadka iyo dagaalyahano kadib maalmo ay socdeen dagaalo khasaaro dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Siiriya. Gudoomiyaha Xalab Azam Al Gariib ayaa Al-Jaziira u sheegay subaxnimadii Axadda in Xalab ay noqotay mid ka maran dagaalyahanada SDF kadib markii ciidamada dowladda ay isku dabarideen bixitaankooda iyagoo habeenkii basas kaga baxay magaalada. Magaalada Xalab waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada fallaagada ah iyo kuwii taabacsanaa xukuumadda.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxayaal ku sugan dalka Iiraan ayaa habeenkii Sabtida iska dhigatiray howlgallo adag oo ay dowladdu ku beegsatay iyagoo wadooyinka u baxay, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in boqolaal qof ay dileen ama ay dhaawaceen ciidamada ammaanka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Fiidiyooyo la xaqiijiyey oo BBC-du ay aragtay ayaa waxay muujinayaan in dowladdu ay sii kordhinayso tallaabooyinka ay kaga jawaabayso dibadbaxyada, iyada oo weli wado xirxiritaanka amaba xayiraada internetka. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Maxamed Asad ayaa sheegay in qof kasta oo dibadbax sameeya loo aqoonsan doono cadow Ilaahay, dembigaas oo lagu muteysan karo xukun dil ah. In ka badan 2500 oo qof ayaa la xiray tan iyo markii dibadbaxyadu ay bilowdeen 28-kii Diseembar, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha.
Guud ahaana warkii KNN waanaga intahay, amaana Allah.